Shaqaalihii Maraykanka ah ee ka howlgeliyey safaaradda dalka Maraykanka ee magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya ayaa bilaabay inay iskaga baxaan magaaladaasi Addis Ababa. Sidoo kale waxaa magaaladaasi ka baxaya muwaadiniinta Maraykanka iyo xaasaska shaqaalaha Maraykanka ah ee joogay safaaradda Itoobiya oo ku lahaa Maraykanku. Waxaana arrintani ay kusoo beegmaysaa kadib markii maalinnimadii shalay tolo dowladda Maraykanka, gaar ahaana safaaradda Addis Ababa, ay ku dhawaaqday in muwaadiniinta Maraykanku ay iskaga baxaan guud ahaan dalka Itoobiya, iyadoo laga cabsi qabo in dagaalada u dhexeeya jabhadda Tigreega iyo ciidamada militariga ee dalka Itoobiya ay soo gaadhaan magaalada Addis Ababa, kuwaasoo maalmihii u dambeeyey sii xoogaysanayay. Maraykanka ayaana maalmihii u dambeeyey si dhow isha ugu hayay xaaladda isbedelaysa ee ka taagan dalka Itoobiya, waxaana muuqata in dowladda Maraykanku hadda ay aragtay inay khatar gelayaan muwaadiniinteeda ka howlgelaya dalka Itoobiya. Waxaa isa soo taraya baaqyada caalamiga dhinacyada ku dagaalamaya dalka Itoobiya lagaga dalbaya inay dagaalka joojiyaan, miiska wada hadalkana ay iskugu yimaadaan si loo joojiyo dagaalka, xal rasmina loogu helo dagaalka hal sano jirsada ee ka soconaya dalkaasi Itoobiya.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.